Taliye, waa mahadsan tahay sida wanaagsan adiga iyo saraakiishaada aad igu soo dhoweyseen halkan, oo haddee si joogto ah ama si marmarka qaarkood aan kugu imaado inaan idin soo booqdo oo aan isxog waraysanno oo aan xisaabtanno. Maalintii halkan idinku soo booqday Abril 12-keedii, sidaa xasuustaan, si fiican baan u wada hadalnay, waa isxog waraysannay. Xog waraysigii waxaa ka dhashay in ay ii sheegteen dhaliilaha jira iyo sida la rabo dhaliilahaas in loo saxo. Howlahaan kala qaadannay, howlihii aan kala qaadannay hadda 2 sano weeye. Waxaan halkan maanta idinku imid inaan xisaabtanno ciddii ka soo baxday hawsheeda iyo ciddaan ka soo bixin, aan dib u fiirinno wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla aragno sidaan wax u sixi karno, 2da sano soo socotana aan isu diyaarinno. Waa xasuustaa, qaarkiina waxaan laga yaabaa inay xasuustaan, waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xalliyana muddo 2 sano ah dalka in Shabaab looga xoreynayo. Anna waxba ay farteen inaan ka soo baxo, anna waxbaa idin faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadannay ballamo yaan ku kala qaadannay. Waxaad tidhaahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahara ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa, maxaan ku idhaahdaa, rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna, waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno. Annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah, oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaliya ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, taliyayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi taliyayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar la'ayn lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayaan Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba, iyadoon horey loo arag, inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda, inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandheeska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ama idinku yartahay. Waxa ay igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka waa ku xoreynaynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyayaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax hore loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga kow oo aad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida.
Oo inkastoo aysan badnayn mushaaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanayay, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinayay. Horey 100kii dollar yaan ka bilownay. Dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysannay ballantii dhankeenna inaan fulinno. Ilaahay waa nagu guulayey. Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeye oo igu yiri 3 biloodaan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktigu waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay. Weliba waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno. Taasna waa fuliyey iyada naftigeeda, alxamdulilah. Maanta dhib kama taagna arrintaas. Arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaraadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naallo, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen. Waxay saameyn ku leeyihiin dad walaalaheenna ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya, weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro, si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan. Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno, oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno. Sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah. Kuwa gudaha kow waxaa ka ah Shabaab oo iyaga naftooda gacansaar la leh, ee maxaan ku idhaahdaa dibad gacansaar la leh, iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo, dalka xaalkiisu bedelo, dan inaysan ugu jirin. Dantooda ay tahay oo keliya dalkan inuu destabilized yahay, uusan xasiloonaan. Macnaheedu waxay tahay waa qof danleey ah oo danaysanaya, dantiisa ka shaqaysanaya. Dadka niyadda u dhisi lahaa shacabka Soomaaliyeedna waa idinka oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ka difaaci lahaa. Taas weeye waxa dalkan aan uga xoreyn karno qolooyinka khawaarijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin, oo maalin walbaba isku dayaaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay, inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka la iska kiin hor keeno. Saraakiil aqoon dhinac walba iyo khibrad leh yaa Alla idinka dhigay. Haddaan marka ku mashquulno waxyaabo yar yar oo aan fogeyn, nin danaysanaya oo wax meel dhiganaya oo ciidankiisaan ka warqabin, waxa weeye way adkaanaysaa inaan guusha keenno. Xaqiiqatan waa adkaanaysaa. Shaqada aad haysaan maaha shaqo caadi ah maaha, waa shaqo aad naftiina ku waayi kartaan. Rag idinka fiican ama rag idinla mida naftooda hore ugu waayeen Oo dalkan meeshaan uu taagan yahay soo gaarsiiyey, laga bilaabo xoreyntii, maxaan ku rahdaa, dhismahan laga xoreynayay Shabaab, intii Soomaali iyo AMISOM ku geeriyootay, iyo xoreynta Xamar ilaa laga gaarayo Jowhar, ilaa laga gaarayo Baraawe ku geeriyooday. Guushii waxay ahayd inaan hayno oo aan weliba uga sii dhowaanno meelaha iyagu gacanta ku hayaan, maxaa yeele shacabkii baa idin raba. Shaki kuma jiro, waa xaqiiqa ciidankeenu inay geesiyiin yihiin oo la yaqaano oo adduunka oo dhan ay ka tilmaaman yihiin. Idinma lihi waa idin hortaaginahay, laakiin waa astaana leedihiin. Laakiin dee geesi waxbaba tari maayo hadduusan sarkaal fiican oo nidaamka iyo disbliinka iyo qarannimada aanan u diyaarsanayn, aqoon kasta uu leeyahay. Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Dalkeenna maanta cid walbaa hunguriyeynaysa, waxayna u hunguriyeynaysaa dad la'aanna ma hayso, karti la'aanna nama hayso, qorshe la'aanna nama hayso. Waxaana hayo waxaa weeye in la dhaqaaqo. Shacab fiican weeye shacabka Soomaaliyeed, waa idin taageeraan, waa idin garab taagan yihiin. Haddaba waxaa loo baahan yahay ciidanka aan haysanno inuu sax yahay, ciidanka aan haysanno inuu yahay ciidan jira oo dhab ah. Haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda, oo aad markhaati aad iiga markhaati furteen 1 sano iyo 10 bilood taxano ah aysan bilna waayin, waxba naguma aha 2 sanoo dambe inaan diyaarinno xuquuqdooda, waxba naguma aha. Wax isbeddel iguma dhicin. Raashinkiinna waa helaysaan, mushaaharaadkiina waa helaysaan, niyad dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan, oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Waan difaacaynaa, madaxweyne.
Walaalayaal, waa ogahay inaad difaaci kartaan. Anaa idin arkay, anaa markhaati ah.